Hadda Farmaajan waxaan dhegeysanayay khudbad uu maanta ka jeedinayay. I really did get disappointed aniga.
Sabab?
Waxaan uga disappoint gareeyey oo mataqaanaa aan uga xumaaday, su u aamusnaa u aamusnaa baa nimankii asaga riday oo la diriray.
Marka dadka noocaasa lama oran karo wax reality isku haystaan, laakiin waxaan isku haysanaa dadkii aan ka kori karin dadka iyaga haysta madaxooda. Because qofku ilaa uu realize gareeyo oo higher level of consciousness uu guuro oo dhaho, "War aniga fiiri walaala, dantaada iyo dantayda iyo ninka halkaan reer hebel leedahay waa isleeyihiin."
Iyo ilmaheena danteeda. Aad iyo aad.
Annagana waxaan raadinaynaa wax irsaaqad nagu filan baa jirta.
Aad iyo aad.
Waa wada noolaan karnaa.
Waxaan rabaa qofkana daawanaya baa waxaan rabaa in uu mataqaana maskaxdiisa inta furo.
Waa su-aal xasaasi ah.
Su-aal xasaasi waay. U kaadi Xamar iyo dadka jooga iyo u kaadi labadeenna maamul goboleed, maxay kusoo kordhiyeen ummadda Soomaaliyeed?
Ayagaa noocaas raba. Sababtanaa kuu sheegaya, 25 kale oo haddaa usoo saftay caawa dadka Puntland degan, 25 qolo oo ku jiro rag asxaabtii ka mid a Bilaal iyo ku jiraan, weli Dani u codaynayaan.
Soomaaliya hadda haddaad medical school aado 12 sano ah, waxaa ugu imaanaysaabay barta ay marayso iyadoo waxba iska bedelin.
Waa runtaa. Raggii warlordada ahaa, Allah u naxariistee, Cabdulaahi iyo madaxweyne noqday waa dambe, Caydiid iyo Allah u naxariistee oo dhintay.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Haddii Ilaahay soo celiyo, magacyadun baa isbedele maahan. Waxay leeyihin, Maxaa gaadheen?"
Maxaa gaarteen?
Meeshun baa la taagan yahay.
Bartii baa la taagan yahay, waxba iskama bedelin. Annaga marka dhaqanka Soomaalinimada Soomaalida waxa waayaha nagu batay xaasidnimo. Qofku hadduusan marba qofku qabiilkiisa ahayn ya inuu feelgaray caawa, dad baa waxay jeclaan lahaayeen Xasan inay Xamar ku dunto.
Fahamsa? Qofka Soomaaliya wuxuu ku leeyahay, maxaa dad 100% muslim waa been. Sababtan kuu sheegaya, ma dhici karto inaa Soomaalidu 100% muslim tahay, Ilaahayna saa ku daawado. Ma fahmaysaa? Muslim ma nihin, qabiilistaa tahay.
Waa sax.
Qabiil baa aaminsan tahay, kadibna hunguri baa aaminsan tahay.
Waa sax.
Haddii waqti kuu soo haro, diinta aaminsan tahay.
Hadduu waqti kuu soo
Ha, ma fahamta waxaan ka hadlaya? Because waxaa la qofka inuu fahmo.
Dastuurka la pass gareeyey 100% sidii la rabo maaha, mana noqon doono.
Waxna ma aha sidii la rabay.
Waxna ma aha, laakiin waxaa maxa waa inaanu bridgekan ka gudubnaa, waa inaan u gudubnaa another stage u gudubnaa, waa inaanu dadkan 40 nin oo istaqaana ka gudubnaa.
Soddon iyo
Wallahi waa ka helaa aniga, aad baan uga helay.
Waa saas waa.
Waa gartay.
Hillary Clinton waxaa lagu yidhi iyadoo arrimaha dibadda haysata, press conference, "Arrinta Soomaaliya maxaa ka leedahay?" Iyana waxay tiri, waa haya video.
Waa sax.
Waxay tiri, "Markaa ogaato waxay isku haystaan, markaas su-aasha kaaga jawaaba. Next." That's how adduunku noo arko.
Hadduu sanadna ku darsado ama 2 sano ku darsado oo dadka one man one vote u gudbiyo, maxaa halaabaya?
Ani waa ku faraxsana.
Ya.
Dadka la socdaan hawshaas haddii laga gudbo, kor taas laiskuma haystaba inuu sanad ku darsanayo.
No.
Because May 15 doorasho ma dhacayso. Doorashada May 15 dhacaysa, hadduuba dhici karto, taasaa ka xaaraansan ku darsashada.
Hadday dhici karto.
Wardheeroo hadal cajiib lah habeen dhaweyd, aad iyo aad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeedna aad uga heshay, su-aalaha ugu badan iyo commentiga ugu badanna laga soo daayey, oo ahayd, maaragtay, anigu qofna hee maxbuus uma ihi xagga caqliga.
Si fiican. Maxbuus uma Aad iyo aad.
Waxa xaqiiqo ah, qofku hadduu uusan gaarin level uu yahay xor madax ka yahay, dhibkiisu baabi'imaya.
Si fiican.
Ama reerkiisa ha ku haysato, ama xaafadiisa ha ka haysato, ama dibadda ha ku haysato, ama gudaha ha ku haysato. Dadku waa inay go'aan gaari karaan oo aysan u baahnayn turjubaan.
Si fiican.
Haddii ummaddu marka aysan go'aan gaari karin oo awlahooda aysan go'aan ku gaari karin, waxay raadinayaan qof saddexaad oo u turjumaa.
Si fiican.
Mararka qaarkoodna qofka saddexaad oo turjubaanka ah dantiisa ayuu ka hadlayaa, adi dantaada ka hadlimayo.
Si fiican.
Arrintii baa maanta waxay iga muuqataa Soomaaliya, buuqa ka socda waddankii, baarlamaankii.
Si fiican.
Igama inaan siyaasad faraha dhexgelinayno, waxay iga tahay waxaan rabaa inaad ku istaagtid oo aniga sad saa ii muuqata, maaragtay, very clearna ah, sidee u saameynaysaa xornimo la'aanta maskaxeed buuqa maanta ka taagan baarlamaanka, ansixinta constitutionka cusub? Bal arrintaa ku dul soco, soo dhowo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan leenahay waa qeybtii labaad oo aan kaga hadlayno xornimada qofka. Runtii aad baa mahadsan tahay, si qurux badanna waad u dhigtay. Waxaan rabaa si dadku ay noola qabsadaan. Marka u horeysa bal inaanu Ramadaan baa tahay, aayadaha Qur-aanka aan ku bilowno maanta.
Aamiin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Sadaqa Allahu alcadiim. Aayadahaas Qur-aanka ah waxaan ugu bilaabaynaa Suurat Alcasr. Waxaa la yidhi, maxaan ku idhaahdaa, haddii keligeed la dayn lahaa, Qur-aan keligeed la dayn lahaa, Waa ku filaan lahayd.
Kaamil buu ahaan lahaa.
Kaamil buu ahaan lahaa, because qaybo badan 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 ya oo mataqaanaa ii sheeg ay ugu dambeyso samirka iyo dulqaadka.
Iyo hurdada ay ummadda hurdaan.
Hurdada.
Macnaha marka ka fekertid, insaanku waa khasaareen marka lagu leeyahay.
Waa khasaare. Aad iyo aad.
Waxaa ogaanaysaa xataa maanta hadda waxaa ku raacay Waxaa ku raacay scientistayaashii, waxaa ku raacay quantum physics.
Si fiican.
Waxaa la ogaaday insaanku noloshiisa in yaroo Ilaahay ka raali noqdo maahane inayba dad dream walking yihiin, macnaha aanba ku baraarugsanayn nolosha gadaal ka soco.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Nolosha gadaal ku baraarugsanayn. Marka Ilaahi subxaana watacaala naga aqbalo.
Ilaahay naga aqbalo.
Arrintan runtii maanta kacdoonkan hadda maanta jira waddankeennii iyo baarlamaankeenii baa waxaan rabaa wax yar inaan gadaal ku cesho. Waxaan rabaa qof walboona daawanaya, adoon cidna marti maskaxdaada u gelinin, oo maxaan ku idhaahdaa, Xor ah, oo aan Dani taageersanayn, oo Xasan Shiikh taageersanayn, oo Farmaajo la qiiraysnayn, oo Axmed Madoobe la taageersanayn, oo Qoorqoor la taageersanayn.
Xor ah. Madoobe. Qoorqoor. Dhammaan Meesha kala joogaan.
Dadkaas oo dhan waxay kala joogaan adoo meel qof waxaa tahay Soomaali ah, waxaa tahay qof Islaam ah, waxaa tahay qof 34 sano kadib ay dowladeennii ay baaba'san tahay, dalkeennii mataqaanaa in la kala goynayo, almost qaar ay raadinayaan inay go'aan. Dadkii hadda gobollada kale ay ku noolaayeen sii baaba'ayaan. Annagu hadda aan nahay generationkii hadda, almost generationkii wiilkayga cunugiisiba hadda soo dhow. Ma fahamtay?
Wiilkii dhashay January 1991 waa 35 jir.
35 jir waa cunugiisaa wax guursan kara hadduu mataqaanaa wax dhalo. Marka adoon marka qofna mataqaanaa garbaha saaranin, adoon qofna caqligiisa ku shaqaynin, baa waxaan rabnaa inaan mataqaanaa bal aniga yani Gaashaan aan ka sheekaysano, horta maxaa khaldan, maxaa naga khaldamay last 34 years, maxaa naga khaldan, maxay isugu eg yihiin every 4 years, muxuu 4ta sano kale ugu egyahay?
Maxaa nin kastoo yimaada ninkii kale ugu egyahay? 4 sano
Nin kastoo yimaada muxuu ninka kale ugu egyahay?
4 sano kadib meeshii kii hore taagnaa maxay u taagantay?
Nin baa Cali Gaashaano, nin baa saaxiib aan nahay baan iskafkaftanaa. Marka arrimaha Soomaaliya aan ka sheekaysanaa. Runtiina waa nin aanu kala deegaan duwannahay, aan kala deegaan duwannahay oo runtii always Qurac iyo qansac baan kala nahay, laakiin weliba waxaan u kala duwannahay sida qurac iyo qansac u kala duwan yihiin.
Qurac iyo qansac baa kala
Marka erey buu isticmaalaa. Wuxuu dhahaa, "Wardheerow, Soomaaliya hadda haddaad medical school aado 12 sano ah, waxaa ugu imaanaysaabay barta ay marayso iyadoo waxba iska bedelin."
Waa runtaa.
Yah.
12 sano maxaa ka sheegaysaa? Waxaan oran jiray.
Hadda marka saddex dhakhtar baa dhameeyey. Macnaha 12 sano iyo 12 sano iyo 12 sano, it means saddex dhakhtar oo isdhalay baa dhammayn kara waqtiga naga dhumay. Aniga marka waxaan rabaa annagoo marka dadkaas
Raggii warlordada ahaa, Allah u naxariistee, Cabdulaahi iyo madaxweyne noqday waa dambe, Caydiid iyo Allah u naxariistee oo dhintay.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Haddii Ilaahay soo celiyo, magacyadun baa isbedele maahan. Waxay leeyihin, maxaa gaadheen?
Maxaa gaarteen?
Meeshun baa la taagan yahay.
Bartii baa la taagan yahay, waxba iskama bedelin. Aniga marka waxaan rabaa inaan usoo noqdo.
Sababtaasaan rabaa inaan ogaado iyo say u qusayso magac caqliga kokoridda wacyiga.
Sababta fi Wacyi kokoridda aniga meeshaan u socdna halkaas wey. Fiiri, anagu ka soo qaad maamul goboleedyo labadeena, waxaa laga yaabaa inaan laba maamul goboleed, anigu Jubbooyinkan ku dhashay, waxaa laga yaabaa qabiilkaygu inuu Puntland jiro, laakiin Deegaan ahaan aniga asalka nin reer Waamood ahoo reer Jubbaland aan ahay.
Degaan ahaan. Madoobe.
Axmed Madoobe aan ahay. Adna waxaa tahay, waxaa laga yaabaa maxaan ku idhaahdaa, inaad Puntland ka timid oo xaggaas aad ku dhashay, ku kortay, oo mataqaanaa aad isuba sharaxday madaxweyne hadda ka hor aadba sigtayba. Waxaan rabaa aniga adiga labada maamul goboleed aan ka soo jeedno, ya ummadda Soomaaliyeed maxay kusoo kordhiyeen? Maxay kusoo kordhiyeen? Waxaan rabaa qofkana daawanaya baa waxaan rabaa in uu mataqaanaa maskaxdiisa inta furo.
Waa su-aal xasaasi ah.
Su-aal xasaasi waay. U kaadi Xamar iyo dadka jooga iyo u kaadi labadeenna maamul goboleed maxay kusoo kordhiyeen ummadda Soomaaliyeed? The only thing ay kusoo kordhiyeen waxaa waaye maamulo jiraan nahay. Maamulo jira baan nahay. Maxay haddana labada maamul ay leeyihiin? Annagu nabad baan haysanaa, nidaam baan haysanaa, nolol baan haysanaa, amni baan haysanaa bay leeyihiin.
Waa ko.
Weliba waxay ku mana sheeganayaan inay Soomaalida inta kale ay ka fiican yihiin.
Waa ko.
Haddana waxay isku mid yihiin nin walba Xamar yimaada.
Iigu celi meeshaas.
Waxay isku mid yihiin Madaxweyne walbo Xamar yimaada iyo ayagu waa isku mid. Maxay ka midaysan yihiin?
Maxay ka midaysan yihiin?
Waxay ka midaysan yihiin weli qofna ma samaynin wax national interest ah. Qof yimid oo dhahaya national interest baan samaynaynaa ma jiro. Tusaale, hadda marka laga hadlayo waxaan ku idhahdaa dastuurka maanta laga doodayo, laga hadlayo.
Danta guud ama national interest ama dadka qaran.
National interestiga.
Maxaa ka wadaa?
4 sano oo lasoo dhaafay, midkoodna midka kale ma waraysanin, kama waraysanin national interest.
Macnaha 4tii sano oo ninkan joogay, ninba meel buu ku xirnaa.
Ninba meel buu ku xirnaa. Macnaha waxaa la rabaa hadday adigu wuxuu daacad kaa yihiin.
Waa 4 sano ka hor inuu hadalkan bilowday ahayd.
4 sano ka hor hadalka inuu bilowday ahayd.
Maaha in maalintii doorashadii 2 bilood ka harsan tahay.
Maalintii 2 bilood iyo 4 bilood iyo sanad ka dhiman tahay in nin walba midda waxaa moodaa inay ku ballameen. Xasan Shiikhaa sameeyey, Farmaajaa sameeyey, Xasan Shiikhaa sameeyey, Sheekh Shariif baa sameeyey, kulligood sida waa 2012 bay bilaabatay in naloo sheego, la yidhaahdo waxaan rabnaa dastuurka inaan dhammaystirno.
Haye, oo dadka geyno qof iyo cod.
Dadka qof iyo cod geyno.
Waa ko.
Waqtiyo waxaa jiray hadda deegaanada aan ka kala nimid, waqtiyo waxaa jiray improvement la sameynayay, horumar la sameynayay. Tusaale ahaan, anugu dadkii niyadda fiicnaa baan ahaayo aaminsanaa mar haddii laga qabtay mataqaanaa Puntland guddiga deegaanka laga qabtay, hadda shalayba haddaa qabatay inaad guddi deegaan city council dooratay, muxuu governor muxuu yahay mataqaanaa baarlamaan?
Wax weyn maaha.
Nothing.
Iyo madaxweyne kulli waa la samayn karaa.
Iyo madaxweyne Kulli waa la samayn karaa.
Puntlandna meel maaha Al-Shabaab meelaha tagtaagan tahay oo la isqarxina.
Taagan tahay maaha, la isqarxinaya maaha, dhul nabada waa.
Dhul nabada.
Waxaa lagu sameeyey degmooyinka qaarkood last minute baa lagu sameeyey.
Si fudud.
Ha, Gaalkacyo, gobolka Mudug oo dhan maxaa lagu sameeyey? Gobolka Mudug oo dhan inay 2 weeks qaadatay. Haddana waxaa la leeyahay 2 months oo soo socota national mataqaana election lama samayn karo, sanad soo socdana lama samayn karo. Waxay ka midaysan yihiin marka waxaa la rabaa nin walba si individual ah. Ya wuxuu rabaa, war adiga waa kaa tuuranayaa, anna afar kalaan macnaha meel dhowr nin oo istaqaana oo nin baan hadda u sheekeynaya, waxaan ku idhi siyaasiyiinta Soomaalida waaga ciyaalka ahayn, cilmaha waxaa jira cunug qalalan oo aan nixin oo aan harin oo dhib badanaa jira, magara.
Qataar baa la odhan jiray.
Lakad baan dhihi jirnay anagu.
Lakad, ha, qataar, ha.
Ya. Marka siyaasiyiinta Soomaalidu inay lakad yihiin makuu muuqataa ummad dhan?
Waa hal qof, waa hal gabar oo afar nin keliya u qabaan inay gayaan. Ayagun baa kusoo laalaabanaya.
Afar ayaga kusoo Midda kale waxay kaloo haddana problemka ugu badan, ninkii problemka soo bilaabay oo qaska soo sameeyey baa raba inuu ummadda u sheego in nimanka Xamar jooga ay qas wadaan.
Inta kale waa
Tusaalaan ku siinaya. Nimanka maamul goboleedyada annagoo aan kala qaadin, nin walba waxaan u malaya Galmudug baa la ammaanaayo, at least xoogaa election baa ka dhaca la dhahaa. Inta kale waxay ka midaysnaayeen. Ya nin walba inta qaata waxaa la yidhi 101 qof ha lagu doortaa la yidhi. Marka hal qolaa waxay samaysay hal 101 baa la sameeyey oo collection oo dad isku dardaraya. Dadkii oo dhan sida reer Puntland oo kale, reer Jubbaland oo kale, reer maxaan ku idhaha South West oo kale, kulligood meel baa inta lagu xaraystay baa geb la siiyey. Waagii 51da ahayd xoogaa processa jiro, qabiilka qaybsan jiro, ergadaa la qaybsan jiray, waxbaa la samayn jiray. Wixii ka dhacdo isimadii Mudugii waa kulli waa la socotaa, way u dambaysaa war kala dareeraa la yidhi, waxbaa ismoodeene. Nimankii markii qaskaa soo sameeyey
oo la hayo taariikhdaas muuqato oo la ogyahay.
oo systemkii soo dilay, Saaqil muuqata Oo dambiish inta ku qaatay nimankii xamar geeyeen, nimankii Xamar geeyeen ya buu rabaa maanta inayna dhahaan ayagaa diyaarad laga ceshay iyagoo dalka xataa ogow bil ka hor ma ay tegi karin Puntland.
Shalay ahayd. Ma tegi karin bana.
Ma Jubbalandna ma tegi karin.
Haddana.
Haddana diyaaradday saarnaayeenoo waxay diyaaradda usii saaran yihiin waxa maxaan ku idhaahdaa dowladda federaalka ku xumaynaya si aan loo helin quorum codeeya. Waa haddii khalad shalay lagugu keenay oo aad dadka Soomaaliyeed oo dhan soo boobtay oo xildhibaan lagaa dhigay
oo 4tii sano lasoo dhaafay aad iska daaqaysa keliya.
Iska daaqi oo haddana adiga asagii kii ku soo doortay aadna xiriir lahayn. Xiriir lahayn kuu muuqataa meel ciyaal suuq inay tahay.
Shala isku soo boodeen mar hore jacayl cajaa'ib baa bilowday.
Jacaylka Goormu jacaylkan maxaa cusub?
Haddeer dhow.
Jacaylkan maxaa waay?
Haddeer dhow.
Ma fahamtay? Waxaan hadda runtii halkan runtii aan uga hambalyaynayaa Senator Majino oo waxaa la ii sheegay Garowe boorsada laga reebtay oo inta baabuur yar qaatay lug Laascaano ku galay oo mataqaana Xamar ka dago codeeyey.
ka cararay lug ku galay
Ninkaas aad baan ula dhacay anugu.
At least wuxuu asagu rabo sameeyey. Asaga wuxuu rabo.
Ma la oran karaa laakiin Wardheere, inkastoo arrinta siday taa u dhigayo, Xasan Sheekh jeebkiisana waa ku jiraa kooxdiisa, ma caddaysan kartaa hawshaas?
Fiiri, kolley shalan xaggu ku jira, maantana intuu ku jirin waxba cusub kuma soo kordhin. Laakiin waxaa muhiima, fiiri, sacrifice-ka in aad maamulkaagii iyo deegaankaagii inaad inta ka aragti duwanaato, jeebkaad doonta gal, inta ka aragti duwanaato, inaad wax kaloo ka duwan samayso. Oo runtii aniga aan u arko maanta in maanta 2002 alif up to now meeqa sanaa ka soo wareegta? Waa almost waa 14 sano.
14 sano.
14 sano wixii naloo sheegayay Majiino iyo ragiisu inayna dhaafiyaan oo ay go'aan qaataan oo mar dambe waxaan aysan nagu soo noqon, miyay ku khaldan yihiin?
Waxaan ka hadlaynaba waxa waa codka ama saxa ah ha qaldanaadee.
Si fiican.
Qofka inuu yahay qof danta Soomaaliyeed ka fikeri kara, aanan la gadan karin wuxuu asagoo aaminsan yahay, xataa ku qaldanaada.
Aad iyo aad.
Anu waxaa ixtiraamaa qofka waxa fikirkiisa Ilaahay ku og yahay dadka ugu shaqeeya oo aan qolana jeeb ugu jirin oo qolana u gadnayn, haba ku qaldanaadee.
Si fiican. Si fiican. Aniga waxyaabaha runtii aan rabno dadkeenna inaan ku baraarujinno, waxaan rabnaa inaan anagu scale-ka ka fiirino, isbeddelka inaan ka fiirino.
Waa kow.
Waxaan Ha, isbeddelka inaan ka fiirino.
U soo laabo arrintaa iyada ahaa.
Ma rabno inaan introductionka waxaan u sameynaynay, waxaan dadka tusaynay qofka Soomaaliga ah ama qofka maxaan ku irahda maamul goboleedku doona ha ka soo jeedee, shalay wixii meesha ka dhacayay ya iyo khaladaadkii la sameynayey in qolo kale maanta lagu eedeeyo macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynaysa, war annagu ma noqon karnaa xor? Ya ma noqon karnaa aragti naga duwan ma yeelan karnaa? Adigu wax ma ka hor imaan kartaa, wax ma taageeri kartaa? Hadda marka waxaa muuqata dhiiranaanna waa loo baahan yahay, qofku inuu go'aan gaaro oo dhiiranaan yeesho. Arrinta marka anigu waxaan qabaa dadkeenni ciladana haysata waxay tahay mar qabyaalad baa container naloo ku xiray.
Waa kow.
Marna maamul goboleed oo la qabyaaladeeyey Baa meelna loo ku xiray.
Baa meel lagu xiray.
Dadka waxaa nagu samaynayo waa the same people corruptionka iyo qashinka iyo welwelka iyo wareerka iyo dagaalada samaynaya. Waa dadka wixii system lasoo dhisayey dadka baabi'inaya. Waa anagu marka caawa marka waxaan rabnaa arrintii ka dhacday maxaan ku irahdaa baarlamaanka.
Waa kow.
Dadka Soomaaliyeed maanta ku kala aragti duwan yihiin. Wixii hore introduction bay noo ahayd. Waana ognahay dadka hadda siyaasiyiinta ah oo Farmaajo iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo maxaan ku idhahdaa ii sheegeen Sheekh Shariif iyo mataqaan ragga ka soo horjeeda, caawa Xasan way ka soo horjeedaan.
Shariif iyo inta orday.
Wayna qaylinayaanoo waxay u qaylinayaan sidii 5 sano ka hor iyo sidii 10 sano ka hor iyo sidii 15 sano ka hor, the same story bay wadaan. Waxaan rabaa marka
Waana wax dhaqana.
Waana wax dhaqana.
Xasanka lafkiisu markii Farmaajo joogay, wuu qaylinayay.
No, waxaana waxbuu ka sameeyey. Qaylinayay.
Ha, wuxuu ku jiray 5 sano ka hor halkaan fadhiyay.
Weliba Weliba record baa laga hayaayo. Waxa hadda ay sheegayaan oo duuban baa laga hayaa. Haddase marka caawa waxaan rabnaa, waxaa dhacday election baa waxaa dhacday, waxaa la sameeyey mataqaa, waa loo codeeyey dastuurka. Dastuurka waxaan rabnaa waxyaabaha laga bedelay. Ya ma rabno macnaha Xasan baa saxsan iyo maxaan ku idhahdaa Dani baa khaldan iyo annaga ma rabno macnaheeda. Laakiin waxa la sameeyey, originalka la sameeyey, wax saxsan ma yihiin?
Saameyntiisuna intee la egtahay?
Saameyntiisuna intee la eg tahay? Mase u baahan tahay dadka Soomaalidu waxaan inay hore uga gudbaan?
Waxaa kaloo intaa ku dartaa dadka diidan maxaa dhibaya, kuwa raacsanna maxay ku raacsan yihiin?
Excellent. Aan u gudubna marka. Inta aan ka arkay waxaad moodaa baarlamaanka hadda jira sida la doono ha lagu soo doorto, laakiin xasaanad bay leeyihiin. Caawa waxyaabaha la isku haya waxaa ka mid ah quorumku ma dhannayn, sida loo tiriyey iyo sida wax loo sameeyey annagu ma garanayno. Dadka codeeyey nambarkooda cidna ma garanayso, sababta system lagu verify gareeyo Lama hayo.
lama hayo. See u dhamaynso? Lama oga inta joogtay, inta Zoom soo gashay, inta hadashay.
Adigu kolley baarlamaanku waxay leeyihiin, guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu leeyahay quorumku waa dhan yahay, qofkii dhimanaa dad baa Zoomka ka soo galay, meeshuu ka sheekeynaya. Isagu waa waxaan ku way verify garaynaya, laakiin dadka Soomaaliya ma verify garayn karaan.
Isagaa og hawshaas, wax kaloo tirin kara.
Dadka Soomaalida caawana daawanaya ma oga.
Marka ninkii iska raacsan oo Xasan iska Sheekh iska jecel wuxuu ku leeyahay waa sax. Kii ka soo horjeedana wuxuu ku leeyahay Ma socoto, been, waxba kama jiraan, dadku ma dhanna.
ma socoto.
Taa marka verificationkeeda dadka Soomaali xaq bay u leeyihiin in loo caddeeyo.
Kow.
Waa u gudbi doonaa. Alternative maxay dadkan hayaan, dadkan diidan dowladda iyo baarlamaanka iyo maamulka Xasan Sheekh oo hadda uu odaga u yahay, madaxweynahena uu madaxda u yahay? Maxaan ku idhaahdaa, wax alternative adduunku ma ogtahay markaad wax campaign garaynaysid Waxbaa lagu bedelaa.
Waxbaa lagu bedelaa. Maantana problem ma sheegi kartid.
Maanta oo dhan Waana solution la socotaa.
Waana problemkaa solution la socdaa.
Ha, intay isu yimaadeen, saasaan u samaynaynaa, saasaa noo muuqata, saasaa noo muuqata, saasaan ummadda Soomaaliyeed saasaan rabnaa. Nin walba waxbaa isaga halkaa ugu jira.
Jeebkiisa.
Ha. Keliya waxay rabaan inta iyagoo negotiate, iyagu inta sheekaystaan inay ka heshiiyaan waxay dadka Soomaaliyeed ku samayn lahaayeen.
U malaynaya xataa inay diyaar u yihiin inay iyagu ka sheekaysanayaan xataa, laakiin inaa waxaa moodaa mid mid nin kasta u raba gabadha inuu soo guursado.
Waa sax, waa sax, laakiin way ogyihiin inaysan guursan karin. Laakiin at least waxay rabaan si nin walba uu fursad u helo, fursad meesha uga helo in wax macno samaynayo dadku fahmi karaan aan la keenin. Sababta haddii la keeno wax macno samaynaya oy ummadda Soomaaliyeed fahmi karto, ummaddu hir bay noqonaysaa.
Maxay ku diidayaan haddaad mucaarad adigu maanta tahay oo gabadhaanan geeyaa madaxweyne noqonaya leedahay, in alternative inaad keentid see dhibaato kugu keeni kartaa?
Hadda adigu ma soo noqonaysid, chance ma lihid, sababtoo by the time la ogaado systemka iyo waxa lagu shaqaynayo iyo waxa la rabo, dad kale kaa ku qualifiedsanaa soo baxaya. Ummadaa soo baxaysa, sababta ah wixii baa wuxuu noqonayaa wax cad oo mataqaanaa ii sheegeen ummaddu ay fahmi karto.
Oo meel loo raaca.
Oo meel loo raaca Wax lagu tartama leh.
wax lagu tartama leh.
Nimankan marka labada gruubba waxay ka siman yihiin ya
Xerada in la dhuujiyo.
Xeradan in la dhuujiyo waa laga midaysan yahay oo wax jira mataqaanaa aan la isu sheegin. Laakiin baarlamaanka hadda jira maxay bedeleen? Dadka Soomaaliyeed sadan ma ugu jirtaa?
Bal ka hadal hawshaas.
Baas baarlamaanka Soomaaliya waxay bedeleen oo qodoba oo la ansixiyey waxaa ka mid ah horta madaxweynaha in 4 sano u ahaa in 5 sano laga dhigo.
Qodobada hadda ay bedeleen oo laisku haysto oo la ansixiyey maxaa ka mid ah? Sida hadda Puntland ay tahay.
Sida Puntland tahay.
Sano
Oo lala simo maamul goboleedyada lala soo simo.
Haye. Si ay isku mar u dhamaystaan.
Internationalkana lala simo. Ani macquul bay ila tahay.
Wax weyn oo lagu dagaali kara maaha.
Ma aha.
Alba hal sana xoogay ku darsan jireen.
Asab xoogay ku darsan jireen, wax hadda macno le maaha.
Waa koow.
Annaga marka waxaan rabaa dadkana daawanaya iyo dadka mataqaanaa open mindingka inaan marka waxa la akhrinayo inuusan Xasan Sheekh kugu soo dhicine ama Deni kugu soo dhicine, wax adiga dantaada iyo ilmahaaga iyo noloshaada objective u fiiri waxaan.
Objectively u fiiri waxaan. Qalbigaa xirin.
Ha xirin.
Hebel baa yidhi.
Qoladii meeshaad uga xirnayd xabsiga ka soo baxa, ka soo baxa xabsigan baasoo karaahiyada ahoo reerkiina kugu xirteenoo maamul goboleedkiina kugu xirteenoo maxaan ku idhahdaa?
Waxaan kuu lahaa markii wax lagu dhawaaqo, nin hebelow maxay kula tahay, qoorta xagga ha u leexin.
Ha leexin, ha.
Aduu caqligaa haba fahmi wey hataa haba yaraadee.
Waa inaad fiirisaa.
Fiiri.
Tiraa qoraalka la qoray maxaa ku qoran?
Muxuu keeni karaa?
Muxuu keeni karaa?
Seesa nolosheeda u samayn karaa?
Sees aan nolosheeda u saameyn karaa? See ilmahayga u saameyn karaa? Waa inaad ka fikirtaa taasaa. Marka waxaad noqonaysaa qof xoraad noqonaysaa. Meeshaan u soconno xornimada halkaas waa.
Kow.
Qodobkaba labaad waxaa la yidhi prime ministerka madaxweynaha select garaynaya.
Walba ma ahayn.
Laakiin waagi hore waxaa jiri jiray markuu madaxweynuhu select gareeyo, dastuurka waxaa ku ooli jirtay waxaa ansixinaya baarlamaanka.
Hadda matii baa laga reebay?
Tii baa laga reebay.
Oo baarlamaanku inuu ansixiyo maaha.
Baarlamaanka inuu ansixiyo maahan.
Haye. Maxaa marka caqligaas
Hadduu madaxweynuhu fire gareeyana, waxaana fire gareyn kara ama shaqada ka cayrin karay baarlamaanka.
Madaxweynaha.
Baarlamaanka.
Waagii hore de baarlamaanka motion ka keeni jiray.
Madaxweynuhu waa hire garayn kara, laakiin ma fire garayn karo.
Which is good though. Waa keeni kartaa, laakiin haddaa isfahmi weydeen ma cayrin kartid.
Ma cayrin kartid.
Waa in baarlamaanku cayriya.
Waa in baarlamaanka cayriya.
Ma xuma. Just waxaa loo fududeeyey keenitaankii.
Keenitaanka loo fududeeyey, laakiin hadda arrintaas dhib badan bay keentay. Dhib badan.
Yaa dhibsanaya? Maxayse keentay?
Dhibkay keentay waxay noqotay nin walba oo prime minister campaign kama soo gelin, dhaqaale kama soo gelin, waqti kama soo gelin, ma campaign garaynin, nin baa kusoo select gareeyey.
Ma xuma.
Marka nin adiga shalay ku keenay ya hadduu ku diri waayo oo tiraahdo baarlamaan baa i diraya, dan xoogaa obstacle baa meesha
Ya, laakiin waxay kaloo keeni kartaa inaad ka fiirsatid adna ninkaa keenaysid.
Si fiican.
Because waa ay keeni kartaa, laakiin ma saari kartid. Waa ma xuma.
Arrintaa marka aniga dadka waxaan ka mid ahay
Anu markaan kule ma xuma, fiir meeshaan ka imaanayo. Waa meeshaan rabo qofka Soomaaliga inuu ka yimaado. Waxaan ka wadaa 2026 February, March baa lagu jiraa.
Si fiican.
Miiskay Soomaalida saaran tahay, Iiraan iyo adduunka dagaalaa ka socda.
Waa sax.
Waddanka waa la kala goyn rabaa.
Waa si fiican.
Delegationaa ka tegay Hargeysa oo Israa'iil maanta jooga.
Si fiican.
Marka dhibaatooyinka ku haysta markaa aragtid, gaaskaaga iyo xeebtaada iyo waddankaa la boobi rabaa.
Si fiican.
Adduunku meesha u socda ma naqaan. Marka la fiiriyo, marka adduunka dhibta ka taagan, waxaan lacab saqiir bay noqonaya.
Wax macno badan male. Macno badan male.
Taasaan ka hadlaya.
Marka qodobkan qodobadii la yiri waa iyadana ha laga saaro, laakiin anigu qodob sidaad fakarkaagaan qabaayo, qodobkan sidiis in lagu hayo ku fiicnaa, oo ah in prime ministerka haddaa adigu keensato inaadan adigu iska ceyrin karin, sababtoo nin walba wiig walba laba nin buu keenaya.
Wiil weyn buu keenaya ha.
Laba nin buu keenaya.
Sheekada bishii mid buu keenaya.
Bishii mid buu keenaya.
Waa inuu baarlamaanka isugu yimaadaa, waa inaa la dhaho ka fiirso.
Ka fiirso, hadda fiirso, ha.
Good, aniga I like that.
Ha, laakiin baarlamaanka hadda wuxuu u codeeyey, sida hadda maqaale igu ah, waa la remove gareeyey.
Oo la leeyahay.
Oo laleeyahay ninkuu keensada isagaa ceyrin kara. Ninkuu keensado isagaa ceyrin kara. Arrintaa marka danta Soomaalida dan uguma jirto.
Waqti dhuus badan bay keenaysaa.
Waqti dhubes ban bay keenaysaa.
Maalinba again, iyadoo saas oy tahay oo anuu tii hore aan ka jeclaa, haddana tan lafrikeedu wax weyn oo hadda lagu kala tago waddan ahaan ma jirto.
Ma wax weyn maaha.
Baahidina haysatay wax weyn kama bedeli kumana dari karto.
Wax maaha, wax weyn maaha. Si fiican.
Waa kow.
Da'doo kale, waagii hore I think 18 sano ay ahayd. Laakiin hadda waxaa la ansixiyey, diinta Islaamka aan waafajina la yidhi, 15 ha laga dhigo mataqaana qofka codayn kara. And that's fair.
Ciyaalka xaafadda.
Ciyaalka xaafadda.
Ciyaalka bariiska xaafadda ka cuna. Ha codayaan.
Yaa codayana.
Fine.
Fine, waa taas, dhib ma laha, ma garatay? Arrintan muddo la isku haystay, xorriyadda diinta waa. Xorriyadda diinta, marka la dhaho xorriyat diin, annaga dad islaamaana, dad islaama baana. Haddii la dhaho dadka xorriyadda diin ha loo siiyo, ha la dhaho qofku diintu doonuu geli karaa, diintu doonuun waa ka soo bixi karaa, ya. Arrintaas oo dastuurka dalka lagu qoro.
Maxaaba dastuurka loo soo gelinaya hawlahaas? Hawlahaas maxaa dastuur keenay? Weligan Soomaaliyan joognay, ummadda muslim bay ahayd, wax meelo orday ma hayn. Haddii mid iyo laba gaal noqday dhinaba dhib naguma hayn. Ma fahmin on waxyaalahaas waxa loo soo gelinayo qofka.
Waxaa loo soo gelinayaa badanaa dastuurku waa, maxaan ku idhahdaa, waxaa Arrintaasi aan ma garanaa cidda wata, laakiin overall diiniyan, maxaan ku idhaahdaa, dastuurku mar walba waxaa la dhihi jiray wax walba oo diinta ka hor imaada dastuurkeena waa inaan lagu qorin.
Yaa wata dhiilkaas meesha soo geliya? Haddaan muslim sheeganay.
Haddaan muslim sheeganayno. Marka meesha ka soo gelaysa waxaa waaye, haddii option la furo oo la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, diintii baa xorriyatu diin baa la sameeyey, meeshaas hadhow waxaa imaan doonta in hadhow xisbiyo, maxaan ku idhahdaa, kaniisado iyo ummado badan inay mataqaanaa
Oo loo bisto lacag taas waan kule hadda lafkeeda. Qolaa gashatay.
Ha, fursad ay helaan.
Arrintan iyo arrin maalin dhexda socotay iyo guurka iyo waxyaala waxaa jira weligan aanu dhib ku qabin oo socday oo ku xiran conditionka ama xaaladaha markaas jira.
Si fiican.
Waxaa xustaa waddanka waagii dowladda la ahaa, gabdhuhu jaamacad bay aadi jireen, waxbay aadi jireen, so guurkooda dib buu isaga dhici jiray.
Si fiican. Si fiican.
Qofna kuma qasbin.
Waa sax.
Markii la dagaalamayna oo baadiye u laabtay hasalkiina, gabdhuhu intay rabaan bay ku guursan kareen.
Si fiican.
Marka tan iyo taasoo kale, waxyaalahaas waxaan qabaa dhib kuma hayso ummadda Soomaaliya. Macnaha caawa markii maqaayada Xamar la fadhiyo, qof ay dhib ku haysa male, wareer constitution baa naga badisaan, gaal baa noqon lahay, qof dhahay ma jiro.
Aad iyo aad.
Marka cidda ku darsanaysa ajendooda ayagaa og.
Kolley Kolley ajenda waxyaabaha la isku haysto oo runtii dadka Soomaalidu ay badanaa, maxaan ku idhahdaa, ii sheegeen xorriyatul diin, arrintaasi waa wax difficult oo jira, laakiin waxay tahayba waa la marsiiyey.
Maxay ku jawaabeen marka? Haye, maxaa marka lagu heshiiyey?
Soo wadaa, kuu soo wadaaye. Waxyaabaha la marsiiyey waaye waxaan hadda aan ku akhrinayo oo la bedelay oo ay dadku ka qaylinayaan.
De maxaa lagu bedelay?
Waa wixii lagu bedelay. Markii hore waxay ahaan jirtay waxaan diinta Islaamka waafaqsanayn inaan laga dhigi karin. Tan marka waxay furaysaa baa la yidhi, mataqaanaa, ama ay tahayba albaab bay waxay u furaysaa dad badan oo aan fursad heleen oo ah inay diimo kale meesha la yimaadaan.
Hadda maba jiraan wax diimo kale Soomaaliya u taagtaagan. Waxa waaye Sugide, waxaan ka hadlayaa, waxaan waa wax ay kiniisadaha iyo dadka lacagta haysta iyo NGO-yada qaarkood ay meesha ku darsanayaan.
Waa imaan karaan.
Because anigu Soomaaliya baan, hadna Soomaaliya Soomaaliya waa aadaa, American waa joogtaa, meel kasta waa tagtaa.
Si fiican. Si fiican.
Wax anigu caawa aan ogahay ama aan maqlay xataa ama aan social media ka arkay, weliga ma arkin oo dad diimo dhib ku qaba ama lagu dhibaateeyey.
Aad iyo aad. Midda ugu dambeysa, labada u dambeysa, midaas midda ugu dambeysa, midda ugu horeysana waxay tahay, waxaa la yidhi maamul goboleedyadu waxay sheegtaan madaxweyneyaal. Waxaa la dissolve lagu sameeyey mar dambe inaan madaxweyne loogu yeeri karin qof maamul goboleed madax ka ah, loogu yeero hogaamiye. Yah.
Gobernatore.
Gobernatore. Waxyaabihii wixii kaloo optiona ah oo loogu yeeri kara ama ayagu dadku jeclaystaan in loogu yeero. Tan ugu dambeysa, in la aado one man one vote.
One person, one vote.
Ha.
Dumarku waa ku jiraan, soo ma?
Dumarkaa ku jiro, caruurta ku jirto, 15 jir baa dhex fadhiya.
So waa one person, one vote.
One vote.
Waa ko.
Dastuurkii maanta la ansixiyey, waxa la ansixiyey oo aad maqlaysid waa intaas.
Waxa dadku ay ka qaylinayaan leeyihiin dagaalaa lagu noqonayaa, Xamar baa wixii isku haysata, Abgaal iyo Hawiyaa wixii dhan gacanta gashtay, Puntland iyo u dhammaatay.
Si fiican.
Ma fahmin waarista.
Wax kale maaha, Xasanoo, opportunitygaagaa heshay, 4 sanaad shaqaysay. 4 sano markaad shaqaysay, maxaan ku idhaahdaa, waxaan rabnay inaad kursiga sidii Farmaajo nooga kacay, inta la buuqbuuqo, dhowr ninoo teendhada inta isugu tagto, qolo walbana ay soo qorato, maxaan ku idhaha, bahalkii la yiraahdo Deni 20 iyo Deni wuxuu wataa 60 iyo xoogaagii Puntland iyo mataqaanaa Imaaraadka maaqaadis wax looga heli doonay.
iyo 30 milyan oo dollar oo cash. Imaaraad maahane, dadka lacagtiisii waay, haye.
Ma fahamtay?
Ilimayna hawshaas hadda.
Iyo mataqaanaa ii sheeg, Axmed Madoobena wuxuu wataa intaas, Qorqor wuxuu wataa intaas, Lafta Gareen wuxuu wataa. Qorshihii ay ku campaign garayn lahaayeen oo ay lacag ku samayn lahaayeen oo ayaguna nin kaloo cusub ula shaqaysan lahaayeen oo personal interest looga shaqayn lahaa bay waxaan ka hor imaanaysaa.
Gow iyo gash baa la dhahaa.
Gow iyo gosh male. Waxa is hortaagan marka dastuurkii naloo sheegayo nala lahaa, nafta waxay qabatay si kasta intii aan dastuurka fahmi waayo. Qabyadii dastuurkii qabyadaha, war waxaan baasoo karaahiyada goormuu naga dhammaan lahaa, naftuba noo keenay. Xasan marka hadduu ku dhiiraday ya inuu wixii doonaba ha ka khaldanaadeen,
inuu israaciyo,
inuu bahalkan waqtigiisa inta naga dhammeeyo meel naga saaro, Haa, muxuu khaladoo sameeyey?
horeha loo dhaqaaqa yidhahdo.
Maxay sahayaan ya dadka ka soo horjeeda oo hadda mataqaanaa ii sheegeen Alternative-ka ah oo maxaan ku idhaahdaa, ii sheegeen siyaasiyiinta ah oo weliba the same color ah, nimankii Farmaajo, Xasan Khayre, Sheekh Shariif, the same people, Deni, Axmed Madoobe, the same people ah, waxay rabaan annaga inay noo khudbeeyaan oo the same story ay noo sheegayaan 12 sano oo lasoo dhaafay iyo ka badan noo sheegayeen baa waxay rabaan inay noo sheegaan.
alternative?
Waxay leeyihiin wixii aan ku jiri jirnaa noola saxsan. Hadda Farmaajan waxaan dhegeysanayay khudbad uu maanta ka jeedinayay. I really did get disappointed aniga.
Sabab?
Waxaan uga disappoint gareeyey oo mataqaanaa aan uga xumaaday, su u aamusnaa u aamusnaa baa nimankii asaga riday oo la diriray oo maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, oo diyaarada laga ceshay. Ya diyaarada laga ceshay, asna waa samayn jiray dadka diyaaradaha uu ka celin jiray, safarada uu joojin jiray, ma fahamtay? Waana wax aan saxsanayn oo mataqaanaa in dadka xornimada laga qaado.
Qaado, ha.
Waxaan rabaa qofka xildhibaanka inuu socon karo, inuu Puntland tegi karo, inuu Jubbaland tegi karo, inuu press conference inuu qofna meel ugu xirnayn, inuu dareenkiisa muujin karo, inaan maxaabiis laga dhigin.
qofna meel ugu xirnay,
Maxaan ku irahdaa, ninka haddaan Puntland ka imaadiyo, haddaan Jubbaland ka imaadiyo, haddaan Hirshabeelle ka imaado, anigu haddaan matali, haddaan ka aragti duwanaado madaxweynaha deegaanka aniga aan matalo, haddaan ka magac duwanaado, waqtigayga aan dhammaysto.
Dhaqankaa dhaqan fiican maaha.
Dhaqanka dhaqan fiican ma Bixi kartid iyo magaalada ma soo degi kara iyo cidi ma soo dhoweyn karta iyo inta qofka lagu sameeyey.
Ma bixi kartid iyo ma laalaaban kartid. Iyo silaca dadka masaakiinta oo diyaaradda saarnaa soomanaa oo aan waxaan shaqo ku lahayn lala goynayay.
dadka Soomaaliya masaakiinta waxaan shaqo ku lala goynayay. Waxyaaba dhaqankaa xun oo kulligood ay ka sameyn yihiin annaan kala guraynin, sababta kalsooni darro waay, kalsooni darro waay. Marka tiimkii diyaaradda laga soo ceshay buu la istaagay, press conference buu qabtay. Press conference-ka uu qabtay, dad diyaarad laga soo ceshay, waan ka xumahay inaad tiraad in laidin soo cesho ya aduu musharax baa tahay, madaxweynaa tahay, ma garatay?
Soo ahaan jirtay.
Soo ahaan jirtay. Waxaa la rabaa wixii issueska waxaa meesha ka muuqata nin dad la'aana inuu yahay oo dadkiisa oo dhan ka kala tageen. Waxba ma qarinayno, moogtahay? Anagu istoosi baa nala dhahaa. Waxa realitygaan sheegnaa. Qofka markuu dadka waayo, ciddii markaa uu xaabsan karo buu xaabiyaa. Marka dadkan dadka daba safan oo dhan dadkii aan naqaanay oo lasoo diriray waa oo isaga kursiga ka tuuray waa.
Kuwii asaga watay aawa berigi hore?
Meele ka bixin ma naqaan mana, haddana saf kale ay ku jiraan. Wixii principle ma jiro, moogtahay? Soomaalida siyaasadeeda waxaa la dhahaa ninba maalin buu wax principle rasmi ah iyo ajenda rasmi ah oo lagu wada shaqeeyo ma jirto. Nin walba nin buu la shaqeeyaa. Waxaad maqlaysaa Fahad iyo Farmaajo kala tegayo, qoladeenna waa kala qaybsano, Fahad iyo Farmaajaan kala raacnay. Fahad iyo Farmaajo laba nin waa, maxaa u raacaysaa? Ajenda ma leh, waxay Soomaali ka gadeen ma leh, maxaan ku yidhaha, waxay dad u sheegeen ma leh. Maxay tahay dad la raacay, shakhsiyaad la raacay? Maxay tahay? Maxaa ku raacday qofka?
Politics of personality waay.
Personality waay.
Wataa.
Annagoo dhan ba waxaana baabiyey marka waa personality waay. Maanta kuwa Deni bay iska raacsan yihiin, kuwa Axmed Madoobe bay iska raacsan yihiin, Waa Farmaajo iska raacsan yahay. Annagoo dhan shakhsiyaad baan daba yaacaynaa. Wax balaan war qofka maxaa ku raacsan tahay ma jirto. Warkayga marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo.
Ninkii saasuu yidhi.
Ninkii marka wuxuu yidhi, mataqaanaa, ii sheegay, weliba waa kaftamo, wuxuu yidhi waxaan anaa soo marayo ya haddaad macno leedahay oo lagu dhegeysanaya, waqtigu markuu kaa dhamaado 2 bilood ya laguma dhegeysan doono. Macnaha wuxuu ka wadaa maskaxdiisa waxa ku jirta ya kolley meeshii aad sidaad ii tuurteen baa laguu tuuri doonaaye, waxaana kuuma shaqayn doonee, hadda aan is afgaranno. Ma fahamtuma macnaha?
Wuxuu siinayaa waxaa la yidhaahdo wadda u furaya.
Wadda u furaya macnaha waxaa waaye, waxba hasdhibin buu leeyahay.
Waddadaasoo qofkii
Sidii aad aniga iga qaaday iyo processkii la maray iyo sidii laguu doortay sidaan ahayn ma jiri doonto waa.
Luqadii baa soo laabanaysa.
Luqadda soo laabanaysa, laakiin wuxuusan ogeyn Farmaajo inuu sanad ku darsaday, hal sano inuu ku darsaday oo dadka u wareerinayay.
Oo xoog ah.
Haa, Xasan Sheikh hadduu sanadna ku darsado ama 2 sano ku darsado oo dadka one man one vote u gudbiyo, maxaa halaabaya?
Ani waa ku faraxsana.
Ya.
Dadka la socdaan hawshaas haddii laga gudbo kor taas laskuma haystaba inuu sanad ku darsanayo.
No.
Because May 15 doorasho ma dhacayso. Doorashada May 15 dhacaysa hadduuba dhici karto, Taasaa ka xaaraansan ku darsashada.
Hadday dhici karto.
Because haddaa dhahda May 15 baan doorasho qabanaya, haddana lagu jiro dhammaadkii March, waxaas wax soconaya maaha.
See u dhacaysaa? Soo dhacaysa ha.
Taasaaba tuuga ah. Waxaa ka fiican in kuwan xataa hadda sharaxaya labada sano ama sanadku wuxuu siin lahaa waqti isku diyaariyaan hadday ajenda haystaan
Waqti isku Wadda ajenda haystaa. Marka overall marka la isku soo celcesho, Algaashano, ani waxaa ii muuqata Xasan good move uu sameeyey. Dastuurkii beleda ahaayo inkaar qabahayo lakadka ahaayo taagnaa waana dhaafiyey. Wixii ka khaldan, waxyaaba badan baa ka khaldanaan kara. Dastuurkuna mar walba sax ma noqon karo. Ilaa hadda dastuurka Maraykanka waa la bedelaa maalin walba, amendment baa la sameeyaa. Amendmentku dhib ma lahan. Ma fahamtay? Waxaa dowladda kalaa samayn karta, laakiin dastuurku waa inuu dhammaadaa, hawshiisu dhammaataa. Nimankan siyaasiyiinta maalintu dastuurku dhammaado ayagana waa u dhammaatay. Dadka Soomaaliya intaas inay fahmaanaan rabnaa.
Igu soo cel hadalkaas, nimankan siyaasiyiinta.
Nimankan siyaasiyiinta oo shaqada naga dhigtay, ya shaqada naga dhigtay oo mataqaanaa ayagu aaminsan inay siyaasiyiinta Soomaalida yihiin, meel walba ku shiraan.
oo hadda jooga.
By the time one man one vote iyo xisbiye la aado, hal ninoo kasoo noqonaya ma jiro, maca Xasan haddii lagu daro.
Gabdhaan keenin haddaan rabno.
Cidda doontaa timaado. Marka dadka Soomaaliyada na daawanaya, waxaan rabnaa
War bay ka joogaan dheh.
Ha ku mashquulinina. Ya yaa lagu mashquulin Xasan muxuu gudbiyey, yaa lagu mashquulin maxay hebla diidan yihiin. Waxaan ku mashquushaan dastuurkii waa dhammaaday.
Hala cross gareeyo pointigaas.
Pointiga hala cross gareeyo. Waxaan heli doonaa xisbiyaa la samayn doonaa. Xasan sanad ha loogu daro, laba ha loogu daro, wax dhiba ay leedahay male. Kulligoodaa ku darsada, wax dhiban anuma aragno. Wax hadda xaaraana ma aha. Marka nimankan hadda qaylinayana kuma raacsani, kulley shakhsiyan kuma raacsani wixii hore in mar dambe dib loogu noqdo kuma raacsani.
So waxaa leedahay adiga saan ku tagnaba aan tagne, haddii Xasan qof iyo cod keeni doono, Qof iyo cod Soomaaliya ha ku dhegto.
Si fiican. Si fiican. Waana la samayn karaa aaminsanahay, sababto in la samayn karaan kuu sheegaya.
Horena ha loo wado.
Fiiri, Puntland hadda markii la sameynayey one man one vote-ka, hadda Puntland waa diyaarsan tahay. Waxay u diyaarsan tahay kulli dadka ID-ga waa haystaan ku codayn lahaayeen.
Structurekii foundation.
Foundationka waa la diyaariyey, guddiga doorashooyinkaan leenahay. Waa matter of in mataqaanaa la federalize gareeyo oo federal laga dhigo. That's all what she needs. Maxay tahay wax la invent gareyna cusub? Maxaa waaye? Guddiga deegaankaan dooranay meel walba maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, South West maxaa nimanka la yidhaahdo, ii sheeg, waqooyi bari way samaysan karaan hadda. Maxaan ku idhahdaa, waxba uma waqti yar bay u baahan yihiin. Nimanka la yidhaahdo Jubbaland way samaysan karaan, waqti badan uma baahna. Nimanka la yidhaahdo Hirshabeelle iyo Galmudug way samaysan karaan. Xamar waaba laga sameeyey already, guddiga deegaanka wixii dhan waa laga sameeyey. Marka annagoon dadkan shakhsiyaadka iyo maamul goboleedadan iyo qaraabadeenna iyo mataqaanaa tolkeenna iyo siyaasadda aan labadeena qabiilood ay ku kala duwan yihiin, annagoo waxa aan fiirinin, waxaan aaminsanahay way fududahay in aan 34 sano ama 35 sano wixii aan ku jirnay inaan ka gudubno. Maanta good good start waaye. Xasanna waxaan qabaa hadduu arrintaani si u ansixisay, insha Allahu tacaala, uusan ka noqonin, ya loona gudbo, see loo implement gareeyaa, see waxaan uga shaqaysiinaa in loo gudbo. Haddii laakiin dib loo noqdo, 34 sano kalean dib u noqonayna.
Ku darso, waa midda aan u qabtay 92-dii. Baan meel interview ku sameeyey.
Si fiican.
Iscayrsanay 92, 93.
Banadaan markaan sheegay, dadku waa waxay dhahaan, "Niyo, inaan ku abaaran miyaad ka baqayn?" Hadalka caawa iga qor. 75 sana u qabta Soomaaliya.
75 years.
92gii. Hadda 35 waa baxda. Waxaan ula yaabin waddanka dagaalkan joogtada ah. Wax kalena maaha, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida xusuusiyo. Caadada waxay umale inaan siyaasad galnay. Siyaasad ma aanu gelin inagu.
Ah, sax.
Arrimihii community aan weli ku mashquulsanay.
Waa si fiican, arrimaheena bulshada ka hadlayna.
Haa, Bulshada. Hadda ka hor baa nin wuxuu igu yidhi, therapist ah, haddii gabar Minnesota degan inta guur ku xumaado oo laba jeer intay guursato nin xun uu ku noqdo, wuxuu yidhi hadday Arizona u guudho, ninkii oo kale helaysaa waa number three ah.
Si fiican. Same character.
Because waxa uusan ogeyn buu yidhi, ayadaa u baahan horta inay therapy tagto.
Ah, sax.
Horta maxaa anuu nimanka noocaasa usoo jiitaa? Ayaduu la socdaa marka fikirkaas ninka noocaas.
Si fiican. Ah, sax.
Marka inay juqraafiga bedesho wax weyn ma samaynayso.
Ha, ilaa iyada attractionkeeda ragga noocaasay soo jiidataa.
Exactly.
Si fiican.
Shir weyn bay imaanaysaa wada raga kaas oo kala banaanka ula baxaya, ma fahantay?
Because the time uu arka picturekeeda soo egta u yaqaana.
Iyadaaba ku jirta madaxeeda.
Waa sax.
Waxaa laga shan nin oo fiican ma soo jiidanayso. Waxaa la yidhaha principle of the mirror baa la yidhahdaa psychologyga. Macnaha waxaa waaye, haddaa aragtid ummad madaxweynahay doortaanba nooceedii yahay, ummaduu ku jiraa waxaas. Ummadda Soomaaliyeed baa u baahan inay isfiiriso. War annaga maxaa waxaa noo naxayn wax aan, because Allah subxana watacaala qur-aankiisa ku sheegay Suuratu Racad, may fahantis, 13, suuradda 13 qur-aanka, maaragtay, 11 juska 11. War annagu qoon ma bedelu yiri Ilaah subxana watacaala ilaa ay bedelaan wixii ayaga ku dhex jiraan intaa maa bianfusum.
Ilaa iyagu isbedel. Ilaa iyagu isbedelaan.
Ha, waa bianfusumkaas.
Bianfusum.
Marka waxa ummadda Soomaaliyeed fiiri, ummadda Soomaaliyeed waxay Xasan ku dhaliilayaan, dadka Xamar jooga waxay Xasan ku maagayaan, kuwa Puntland jooga waxay ku haystaan Deni. Exactly ayay ku jirtaa, ayagaa noocaas raba. Sababtanaa kuu sheegaya, 25 kale haddaa usoo saftay caawa dadka Puntland degan, 25 qolo oo ku jiro rag asxaabta ka mid a Bilaal iyo ku jiraan, weli Deni u codaynayaan, because dadka qashinka iyo qurunka iyo dhibtu ayagay ku jirtaa.
Waa sax.
Waxaan ugu laalaabanayna showgan waxa waaye, ha isku dayin inaa heshid madaxweyne cusub, maamul cusub, dhaqan cusub, nabad cusub, adigoo weliba qalbiga aan uga qalmin arrintaas.
Aad iyo aad.
Waa mid aan rab macnaha kuu leeyahay in dadku ay fahmaan wey. Sababta qofku wuxuu fiirinaya, qofka Soomaaliya wuxuu fiirinaya Wardheere oo barwaaqo iyo nabad iyo khayr igeyn kara.
Ha, waxa iga fiican.
Waxaa iga fiican milaa ilmaadeernahay oo godka igu haya.
Karaahiye ah.
Oo karaahiya. Marka taas waa midda aad u socotid Soomaalida, dadka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo
Haddii arrintan ay dhaqaajin karto in la sameeyo compromise, in qofku uu yidhahdo, "Warsaan wax u rabnay ma aha, laakiin waa saa heli karno," soo ma?
aad iyo aad. Aan ka gudubna, ha, ka gudubno, aan ka gudubno. Runtii waa asiibtay, waxaad si sharaf lahaad u asiibtay. Arrinta aan rabay anigu inaan kolley haddaad wax ku darin aan kusoo koobo, waxa waaye dadka Soomaalida na daawanayana waxaan rabnaa in mar walba maskaxdooda furnaato. Ku celcelinaynaa, maskaxda aan ka xorowno, qabyaaladda doqonnimada aan ka xorowno, yaan la iga adkaanin aan ka xorowno. Maxaan ku idhaahdaa, waa in aad aqbali kartaa qof kalo qabiilka, qof kaloo qabiilkaaga ah ya oo inuu wax fiican samayn karo. Waxyaabaha yaab kalehoo Caligaashaan waxa waaye, qofka mararka qaarkood haddii xataa maanta waxaa laga yaabaa rag baa Deni hadduu wax fiican oo qurux badan maanta sameeyo, dad baa naxaya, wadnaha go'aya.
Sabab?
Because waxay ka jeclaan lahayd nin adeerkooda inuu sameeyo, inaad ilmo adeerkooda.
Libintaa loo diidaya.
Libintaa loo diidaa. Annaga marka dhaqanka Soomaalinimada Soomaalida waxa waayaha nagu batay xaasidnimo. Qofku hadduusan marba qofku qabiilkiisa ahayn ya inuu feelgaray caawa, dad baa waxay jeclaan lahaayeen Xasan inay Xamar ku dunto
intuu noqon lahaa ninkii
intuu qof successa noqon lahaa.
Ama dastuurka ninkii socodsiiye noqon lahaa.
Ma ka fakeri hadduu Xasan iyo Xamar dumaan, adiga intee gelaysaa?
Maxaa kala tiin adii Xamar?
Ya.
Soo meeshaadi maaha.
Soo meeshaadi maaha. Hadday Puntland dunto, ya, adigu intee gelaysaa? Marka warkii waxaan rabaa inaan kusoo koobo, dastuurka la baasgareeyey 100% sidii la rabo maaha, mana noqon doono.
Waxna ma aha sidii la rabay.
Waxna ma aha, laakiin waxaa maxa waa inaanu bridgekan ka gudubnaa, waa inaan u gudubnaa another stage u gudubnaa, waa inaanu dadkan 40 nin oo istaqaana ka gudubnaa oo aan u gudubno. Soomaalida waxaa ku jira dad well educators ah, waxaa ku jira dad daacada, waxaa ku jira dad qalbi fiican, waxaa ku jira dad aan gaajaysnayn, waxaa ku jira dad aan hadda guryo dhisanaynin oo mataqaana hadda caawa guri raadinaynin.
Dad waxaa jira hadday safetygooda iyo dad ambition iyo dad hadday arkaan wax macno leh meesha ka soo baxdo, ummadda dhan waa soo baxaysaa. Laakiin ummaddu waxay la soo bixi la'dahay ya wax kale ma ahaneen. Aduu ahaa nin iiga sheekeynaya maanta mar lahaa dadka siyaasiyiinta Soomaalida ya waxay jecel yihiin, maxaan ku idhaahdaa, wuxuu ku leeyahay nolosheennaa ku xiranaya waxaan saan ahaadaa.
Ha, macnaha waxa weye waa ayaaba kuwal marka u tagtay ama idaacadaha ka aragtay ama la fariisatay, macnaha qaar say badankood u badan yihiinba waxay kule aduu shaqaa haysataa, meel kalaa ka timid, business kalaa leeda. Anigu laakiin ninka siyaasiga Soomaaliya jooga irsaaqadaydaa ku xiran da waxaan ma fahanti. So adiga cayaar cayaar bay kaa tahay, laakiin anigu waxaan waa inaan iska dhex arkaa, choice ba ma haysto.
Hadduusan arkin waa inuu
Waxyaalaha hadda aad ka yaqiiqsanayso dhibaatooyinka qofkii macnaha waa for sale baan ah.
Waa sax.
Ma fahmaysaa? Macnaha waxaa meeshii ka maqan dignitygaas qofku uu leeyahay, war waarmayside war kaa hel. Waana midda mararka qaarkood waa lagu maagaa. Waxaan dhahaa ummadda Soomaaliyeed waa Soomaali first, waa Muslim second.
Waa sax. Waa sax.
Ma fahmaysaa? Qofka Soomaali wuxuu ku leeyahay, maxaa dad 100% Muslim waa been. Sababtan kuu sheegaya, ma dhici karto inaa Soomaalidu 100% Muslim tahay, Ilaahayna saa ku daawado. Ma fahmaysaa? Muslim ma nihin, qabiilistaa tahay.
Waa sax.
Qabiil baa aaminsan tahay, kadibna hunguri baa aaminsan tahay.
Waa sax.
Haddii waqti kuu soo haro diinta aaminsan tahay.
Hadduu waqti kuu soo
Ha, ma fahamta waxaan ka hadlaya? Because waxaa la qofki inuu fahmo 30 iyo
Wallahi waa ka helaa aniga, aad baan uga helay.
Waa saas waa.
Waa gartay.
Hillary Clinton waxaa lagu yidhi iyadoo arrimaha dibadda haysata press conference, arrinta Soomaaliya maxaa ka leedahay? Iyana waxay tiri, waa haya videos.
Waa sax.
Waxay tiri markaa ogaato waxay isku haystaan, markaas su-aasha kaaga jawaaba next. That's how adduunku noo arko, dad isku diina oo isku eg oo aan la kala garan karin. Ilaahay baan kugu dhaariyay, hadda haddaan soo safo nin Dira, nin Shiiqaala, nin Isaaqa, nin Hawiyaha, nin Daarooda, nin Raxweyn, haddaan soo safo ilaa afka ay weydiisid yaa taa dhahdid, ma kala garan kartaa?
Ma kala garan kartid, ma kala garan.
Waa kulli waa Sunni.
Waa sax.
Soo maaha? Mid Shiicaa kuma jiro. Macnaha practically wax Soomaali isku haysato, mid aan mid kale habartiis dhalin, eedays dhalin ma jirto.
Waa sax.
Marka dadka noocaasa lama oran karo wax reality isku haystaan, laakiin waxaan isku haysanaa dadkii aan ka kori karin dadka iyaga haysta madaxooda. Because qofku ilaa uu realize gareeyo oo higher level of consciousness uu guuro oo dhaho, war aniga fiiri walaala, dantaada iyo dantayda iyo ninka halkaan reer hebel leedahay waa isleeyihiin.
Iyo ilmaheena danteeda. Aad iyo aad.
Annagana waxaan raadinaynaa wax irsaaqad nagu filan baa jirta.
Aad iyo aad.
Waa wada noolaan karnaa, wadankan waa wan barwaaqa. Hadallada ugu waaweyn hadda Soomaaliya aan ka xanaaqi jiray, even idiyadii aan ka xanaaqi jiray, waxaa ka mid ah ummadda Soomaaliyeed waxaa naloo dhigi jiray waagii ee meelaha laga sheegi jiray 83 milyan oo neef, 3300 oo xeeb ah, intaasoo gaas ah. Haddaad tirisid resourceka Soomaaliya ku jira xisaab ma leh, laakiin waxay ilowsan yihiin resourcekaas macno ma sameeyo ilaa resourceka maskaxda.
Dadkeedii lahaa.
Ha, qofku wuxuu isfahamsanayn inaa waxaa fiican aad la degtid dad maskaxda resourcekooda ka dhisan yahay oo lama degaan degan, intaa la degi lahayd kuwa barwaaqo dhul ah degan oo halkan faaruq ka ah.
Aad iyo aad. Waa sax. Waa sax, waa sax.
Ma fahanti? Marka maadaama ummadda Soomaaliyeed isku filan tahay oo gaas iskugu filan tahay oo dhaqaale iskugu filan tahay, waxaa loo baahay inay fahmaan war maxaan iyada isku haysanaa?
Waxa meesha yaallaba.
Waxoogaa yaroo gaajada ilmaha la kala biilaya dadkan in ma adeer aan ku heshiino, xerada aan weynayno.
Aad iyo aad.
Hadda ka hor baa nin siyaasi oo magaciisaan sheegayn Puntland waxaan ku yidhi, intaa maanta dhan xoogaaga yaroo budgetka Puntland laysku haysto, inaad haddaa budgetka Puntland intaad vision leedahay aad gaarsiisid 1 bilyan, ma ogtahay inaad 50 milyan xadi lahayd aan lagugu dareemi lahayn? Ha, 40 milyan baa ku haysta dadkii, vision ma lihid, gaaja dadka ku dish.
Waa sax.
Soo kama fiicna inaad malaygan iyo barwaaqadan iyo beeraha inta soo saartid 1 bilyan gaarsiisid oo aduu 50 xadid, mama lagu garan lahayn. Laakiin waxaa rabtaa 40kii islaanta laga qaaday caanaha isla masaakiinta iyo gaarigacanka oo qaadada marka afgelisid basaa u fiirinayo oo cudurka iyo balada kansarka laga qaada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka taas waa qodka Soomaaliya inuu fahmo. War Xasanow iyo maamulkow, Ilaahay ka baqa. Meeshaas waxaa lagu gelinayaa, fiiri, intee aas baa tagtay?
Tira male.
Weligaa maaragtay nin gurigiisa lala aasay?
Ha sheegin.
Weligaa maaragtay nin subarloogadiisa lala aasay?
Ha sheegin.
Weligaa maaragtay nin baabuurtiisa lala aasay? Haddaaba og tahay inaad ka tegaysid, ilma adeeryaalo, wadan barinaa Soomaalida geeya meel ay isku filan tahay oo taariikh ka taga oo legacy ka taga.
Waa sax.
Ma fahmaysaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Noo soo xir.
Aad baa mahadsan tahay runtii hadalkii rasmiga ahaa oo gabagabada adaa yiri. Waxaan insha Allahu tacaala maanta taalka uga tegaynaa aniga iyo Cali Gaashaan oo runtii Maxamed Wardheere Gaashaan oo runtii falanqeynayay wixii baarlamaanka Soomaaliya ka dhacay iyo aragtiyadeenna iyo runtii shacabka Soomaaliyeed oo aan runtii la wadaagaynay aragtiyadeenna. Anagu Qur-aan maana akhrinaynin. Aragtiyadeenna. Haddii aan waxyaaba ku khaldannahay, commentiga waa aqbalnaa, in waxna ka sheega diyaar baan u nahay.
In wixii wanaaga nala ku taageerana waa soo dhaweynaynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Intii ayaantaanana shaqraasmanin hadda. Annagu waxaan sugaynaa qof iyo codkaas. Ma fahmaysaa?
Ay.
Soo hadda niman maaragtay meel laga soo riixay ama qolo taageeraya uma ekin.
Ma nihin, ma nihin, Ma nihin, maasha
Waxaanu is leenahay midda kale waxaa naga hadalsiinaya dadka inaan kusoo gabagabeeya raalliga ahow.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Annaga America haddaan degannahay, dagaal gaaraa nagu furmay.
Waa sax.
Baahida wadaniyadda aad baan u dareensannahay.
Si fiican.
Dadka America degan iyo dadka Minnesota degan for the first time aad bay u dareemeen Soomaaliya inay
Aad iyo aad. Aad iyo aad. loo baahan yahay in la dejiyo. Si fiican.
in la helo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.